Ani qof muslima, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah.
Muuqaal kale wuxuu ku leeyahay Soomaalida Maraykanka deggan sidaan maanta idinla wadaagayaa, qaybo kalena waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay suufigu iyo wahaabigu.
Qofka hadduu mar ashaato waa qof muslin. Aniga saan ogaa, haddii aa wax ka bedesheenna waa iniga di.
Horta ninkan odayga ah gaal maaha, waa nin muslima.
Meeshuu joogo ka bilaabo oo wax macnaha aniga adiga dusheena saaran, haddii kale meesha Falastiin baa ku dambeynana.
Way soo baxeen, hadday Etoobiyaan ahaayeen, hadday Khawaarij ahaayeen, intaba way soo baxeen. Maanta kuwa Muqdisho ku laynaya.
Aan ku soo kacay ugu yaraan sideed qolaa laga furtay canugii kale oo asina.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Jimce mubaarak. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Maanta wax muuqaala maan soo gelin, Jimcay ahayd. Imkaysir baa hal muuqaala ka diyaari Somali Cowboys, balse markaan TikTok galay meel kastoo rogaba isagun baa lagu dhagan yahay, isagoo xitaa dembiye kale, waxyaabo kale dusha loo saarayo. Somali Cowboys dee horta labadan casho imika u dambaysaa kolba caddaymo kala duwan ayaa laga keenayaa, heer xitaa ay gaadhsiiyaan inuu soo ashaato. Horta anigu halkaa waa kaga fuqay marba haddii uu ashaatay oo uu toobad keenay. Si kaste markii hore gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, wuxuu doono, balse waxaan aaminsanahay qofku hadduu ashaataba inuu muslim yahay. Haddaba Somali Cowboys ayaa wax kasta xaqiijinaya. Soomaalideena kala badh waxay aaminsan tahay Somali Cowboys inuu yahay wiil muslim ah, inkastoo caddaymo fara badan uu kolba ka keenayo Xuseeni. Bal muuqaaladooda gadaal baad ka daawanaysaan. Jimce mubaarak ayadin leeyahay. Somali Cowboysna insha Allah waxaan rajeynayaa hal arrin inuu iga soo jawaabo muuqaalkii laga soo gelinayay ee uu lahaa maxaa loo waayey ilaah gabara iyo sidoo kale nebi gabara, waxyaabahaasuu ku dhawaaqayay muuqaalkaas uuna ha ka soo jawaabo. Sidiisa kale anigu ma haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada ila socotay tuun geliyeen. Gabadhan walaashan waxay dhahday, "Somali Cowboy, abow, adigoo ashahaadanayo soo geeya," dhahday, shakiina geli. Waa run, dhalinyaradii shaki iyo tuhum ku abuureen. Dadkan waa dad yacni isku imaaday. Horta ani qof muslima, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal ilaahay bas aa jiro, hal ilaahay. Adiga kugu tala waxaa aaminsantahay. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas kitaabka Qur-aanka Kariimka basa dunidan ka jiro. Mid yar idin sii raacina, dhalinyaro, inaa fahantaan ay muhiim tahay. Aniga qurbaa waxaa joogaa 10 sano iyo ka badan, Maraykan gaar ahaan 10 sano iyo ka badan aan joogaa. Kenya waa kusoo noolaay, Maraykankana waa mid. Waxaa iimaankayga waxaa dhihi karaa, xaqiiqda ka hadla, dad waa laga yaabaa qaar inay igu raacaan, iimaankayga Soomaaliya markaa joogoba daciif ahaaba si loo fiiriyo, salaada waa dhow gabi jirtay, waxyaabo noocaas. Laakiin qurbaa markaa soo geshid, ummaddan aad soo dhex geshid oo aad aragtid, hadda fiiri Maraykanka tusaale ahaan, diinta ugu badan ee la galo ee dadka galaan waa diinta Islaamka waay. Diimaha laga cararo waa diimahooda waay. Kirishtaanta kaniisadaha waa eber, kaniisadahooda hal qof kuma dhex jiro. Dhalinyaradii adduunkaas kale ku mashquuleen, jaamacad burs iyo shaqo iyo waxaas iskaga mashquulsan yihiin, laakiin masaajidada waa la buuxaa oo waxay u badan tahay, sidaa ka aragteen magaalooyinka waaweyn, in dad fara badan diinta ay soo galaan. Hadda kor waa idinla sheergareeyey, sanad iyo bar in laga joogaa umalaynaa, meelaa idinka soo xigtay reference diinta ugu badan hadda Maraykanka la gelayo inay tahay diin Islaamka ah, oo weliba ay sheegayaan 50-ka sano soo socdo diinta koowaad. Hadda Maraykanka diinta Kirishtaanka kow ka ah maanta marka la fiiriyo, laakiin waxaa la sheegayaa sanadaha soo socdo, 20 sano ilaa 50 sano inta udhexeyso, diin Islaamka ah kormari doonto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo in allaalihi intii aniga diinteeda u gaftay, igu tilmaamtay gaal, toobad ayaa idin furan, tooba keena. Wallahi saas aaminsanahay. Qofka aadan aqoonin oo maantoo dhan ku qaylinaya war muslina ahay, ashahaatay, inaa adiga gaal ku tilmaamtid, kaafir adiga ah. Walaalo, qabaarijnimada iska dhaafa.
Waa kaasaa car inta maanta aniga gaala igu tilmaamtay ha tooba keena. Waa kaas. Haddaa saa iskaga seexatid, aadan tooba keenin, Ilaahay aadan u laabanin, aadan ashaadinin, sacab adaa bac ku jirta. Intaas aniga ku dhihi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo idiin maqlaysaanba. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dhowr arrimood oo kooban oo ninkan ku saabsan mar kale inaan halkan ku soo gudbiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego oo aan caddeeyo, ninkan asagaa ummadda iyo diinta iyo dalkaba duulaan ku ah. Ma ahan asaga duulaan lagu yahay. Hadalkii dhowaan aan soo bandhigay ama aan shala soo bandhigay ee ahaa "Ilaahay muxuu nin u ahaan waayey iyo ilaahyadu maxay rag u ahaan waayeen?" Hadalkaasu waxaan aaminsanahay, aqoonta yar ee aan diinta u leeyahay markii aan fiiriyo, hadalkaasu waa shirki weeye. Waxaana jeclaan lahaa, culimmadu way daawanayaane, inay arrintan ka hadlaan. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan culimmada gaarsiiyo hadalka. War ka hadla, culimo. War aqoonta aad nagu dheertihiin ku hadloo sheego, Ilahay ka cabsada. Ayaga intaasaan leeyahay. Ninkaan marka, maadaama aan aaminsanahay inuu shirki galay, shirki diinta waa looga baxaa. Qofku markuu shirki galo, diinta wuu ka baxayaa, as far as I know, inkastoo ay jiraan minor shirkis ay jiraan, laakiin kuwooda waaweyn waa looga baxaa diinta. Ninkaana kuwa uu galay kuwaas ayay hoos galayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay horta marka inuu diinta ku soo laabto. Toobaduna way furan tahay. Harta halkaas inuu aaday, hataa halkiisu ku jira. Waxaan arkayay muuqaal yar uu leeyahay gabadhaana waxay tiri ashahaado oo waan ashahaadanayaa. Shalna wuxuu samaynayaa oo dul saaraa 3 sano ka hor baan ashahatay. Waxaayoo dhan marka waxaa laga meelaysanayaa, waxaa la iskala weyn yahay dembigii la galay ee diinta laga galay in laga dhuunta ayaa la doonayaa. Sidaasaa la doonaya ummadda marka in lagula socdo oo lagu leefleefo. San horey inkugu sheegay, qolow aan waxba garan buu qolku xirku. Taa waa intaa. Ninkan dhibaato badan buu diinta Islaamka ku hayaa. Qayb ka midaan maanta idinla wadaagayaa, qaybo kalena waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay suufigu iyo wahaabigu waa two different things, shuqul isku lah, laba diimood oo kala duwan ayuu ninkaanu u dhigayaa.
I grew up Sufi, Barbara, like you said.
Huh?
And the Sufis are extremely peaceful. They like to dance. They like to eat together. They like to date, go out and spending nights and nights together up around the cemetery area. I mean, that's the religion I understand. Everything else that comes after that is just to me unimaginable. I mean, I don't know. I don't understand Al Shabaab's Wahhabism. It's something that I can't belong into. But then again, I think if we think it creatively, things come
Wuxuu leeyahay suufiyadu waxay ogol yihiin niikada, waxay ogol yihiin date-ka. Date-ka waxaa la yidhaahdaa dhulkaana laga yaqaanaaye. Waxaan arkay dad Soomaaliya oo date-ka u arka date-ka shukaansi maaha. Dating-ku waxaa ku jira xiriir sariireed ee xaaraan ah baa ku jira. Date-ka waa la date-gareeyey. Waxaa marar badan raaca cabitaanka qamrada raaca, isla soo dhixid baa raacda. Marka date-ku waa package dhan oo boqolaal shay oo qaldan ay ku jirtaa laisku yidhaahdaa dating ama date la yidhahda. Wuxuu leeyahay suufiyadu date marka way ogol yihiin. Wuxuu kaloo leeyahay in la isla soo dhaxo oo ninkii naag isla soo dhaxaan suufiyadu way ogasha. War maxaa diinta looga been abuuraya? Waa fasiraad qaldan oo diinta laga bixinayo. Wuxuu leeyahay wahaabigu waxaanba aaminsanahay aniga ayagu inaanaba isku shuqul ahayn baan aaminsanahay buu leeyahay. Inaanaba diintaas aysanba diinteeda ahayn ayaanba aaminsanahay buu leeyahay. Arkaysa fasiraadda marka uu ninkan diinta ka bixinayo waa fasiraad qaldan. Naaguna way ku raaxaysanayaan ninkan. Marka horta waa nin diinta Islaamka duulaan ku ah. Qaybta ugu weyn diinta Islaamka ninkan duulaan buu ku yahay. Wuxuuna ka bixinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ahba fasiraad qaldan buu ka bixinayaa. Muuqaal kale wuxuu ku leeyahay Soomaalida Maraykanka deggan iyo qaniisiinta waa shoulder to shoulder buu leeyahay. Garabkay isku hayaan, way iskaashanayaan. Qaniisiinta hormuud u ah markii ay Muslimku doonayaan inay mataqaanaa wax ka qaldan yihiin, ayagaa xuquuqdooda doona buu leeyahay, waa Soomaalida. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Adeer, xaggeed ku nooshahaa? Tuulo yar baad ku nooshahay, Soomaali ma deganeen. Xaggeed ku aragtay Soomaalida Maraykanka degan ama North America degan Iyo qaniisiin wax isku darsaday xageed ku aragtay?
A majority of the Somali immigrants are actually shoulder to shoulder with the LGBT community, and majority of the LGBT community are standing up with us when there is a fight. When the president mentions immigration, when he sets up policies that makes everything hard and difficult, they're the ones right there at the front, fighting for us. And that has created a bond, unity, between the two communities. And
Waa fasiraad qaldan. Wuxuu leeyahay waxay Soomaalidu hadda aan hadlayuu leeyahay ay ka munaashaqoonayaan sidii ay dhallinyaradooda ugu oggolaan lahaayeen youthka inay ayagu markaasi wixii ay noqonayaan ay noqdaan, oo hadday qaniis noqonayaan ay u oggolaadaan, oo hadday transgender noqonayaan ay u oggolaadaan, ayay Soomaalidu hadda busy ku tahay si arrinta. Muuqaal kale wuxuu ku leeyahay Soomaalida Maraykanka deggan iyo qaniisiinta waa shoulder to shoulder buu leeyahay, garabkay isku hayaan, way iskaashanayaan. Qaniisiinta hormuud u ah markii ay Muslimku doonayaan inay mataqaanaa wax ka qaldan yihiin, ayagaa xuquuqdooda doona buu leeyahay, waa Soomaalida. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Adeer, xaggeed ku nooshahaa? Tuulo yar baad ku nooshahay, Soomaali ma deganee. Xaggeed ku aragtay Soomaalida Maraykanka degan ama North America degan iyo qaniisiin wax isku darsaday? Xaggeed ku aragtay?
A majority of the Somali immigrants are actually shoulder to shoulder with the LGBT community, and majority of the LGBT community are standing up with us when there is a fight. When the president mentions immigration, when he sets up policies that makes everything hard and difficult, they're the ones right there at the front, fighting for us. And that has created a bond, unity, between the two communities. And
Waa fasiraad qaldan. Wuxuu leeyahay waxay Soomaalidu hadda aan hadlayuu leeyahay ay ka munaashaqoonayaan sidii ay dhallinyaradooda ugu oggolaan lahaayeen youthka inay ayagu markaasi wixii ay noqonayaan ay noqdaan, oo hadday qaniis noqonayaan ay u oggolaadaan, oo hadday transgender noqonayaan ay u oggolaadaan, ayay Soomaalidu hadda busy ku tahay si arrintaasi dhallinyarada ugu oggolaan lahayd buu leeyahay. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Si kale markii loo dhigay, Soomaalidu waxay ka warramaysaa oo rabtaa inay ciyaalkooda u oggolaadaan inay qoomaluud noqdaan ayay ka shaqaynayaan buu leeyahay.
So that's a conversation that's happening as we speak within the community to let the young ones decide what their lives, you know, what they want for their lives. I'm not saying that it's easier to come out as an LGBT from the Somali community. That's probably going to be a long time until we can see that. But I'm also really encouraged by the friendship, by standing up for each other and uniting for the fight. That's
Waa been adeer. Islaam baa nahay, waxaan kama shaqaynayno. Magaalada labaad oo ay Soomaalidu ugu tirada badan tahay North American degana, qoomaluud xiriir lama nihin, lama shirno, lama fariisanno. Ninkaanu masaajid dhan oo gobolka Maine ku yaalla ayuu report gareeye, buuggiisana way ku qoranta inuu la dacwo. Wadaad buu yidhi intuu ii yeero buu igu garaacaa, buu igu qasbay buu yidhi Qur-aanka. Waa calaamadihii lagu yaqaanay kuwa diinta ka baxa ee masaajidada duulaanka ku soo qaada, waddooyinkoodii iyo erayadoodii wey erayadaas. Culimmadii baa hadlaysoo na leh wa ninkaanu masaajidkii ayuu duulaan ku soo qaada, Qur-aankii buu duulaan ku soo qaada. Ninkaan marka horta waa nin diinta Islaamka duulaan ku soo qaadaye, nin daacadoo innocent iyo asagu la cayrsanaya ma ahane, waa nin diinta duulaan ku soo qaaday wey. Waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo dadka dhallinyarada ah ee aragtida siyaasiga ah iyo waxa ay Soomaalidu isku haysatee qurunka dhammaanay qabyaaladda ah. Arrintaanu way ka duwan tahay. Arrinkaanu dembiye waaweyn buu galayaa, diintii buu duulaan ku soo qaadaa. Ninkaani aynu ummadda ka dhicinno, ninkaana ha loo istaago. Haddii ay u furan tahay toobad iyo wanaagna, ninkaana ha toobad keene eh ha loo nasteexiyo, ha la yidhahdo: "Adeer macaana, shirki baad gashay, toobad keen, duulaanka aad ku soo qaaday diinta ka jooji, wixii horeo qaladoo kaa dhacayna raaligelin ka bixi, nin Soomaalida ummaddiisa ku dhex jira noqo, kuguma qabo." Laakiin isla qumanaantan iyo madaxadaygan iyo isla weynidan iyo waa liiga xun yahay. 9 bilood, sagaalkan bilood nagu waashay baan garan la'naha. Adeer, 9 bilood ka hor bay Soomaaliya jirtay, 9 bilood ka hor baan afka ku difaacaynay, 10 sano ka hor baynu afka ku difaacaynay.
Waana ku difaaci doonaaye. Waxaan maqli jiray shayddaanka haddii baa xabad masagaa inta jawaan ku darsaday ayuu dadka ku qabsadaa baan maqli jiray. Xabaddii masagada ahayd oo ummaddu ku dhex darsaday bay noqotay 9-kii bilood wiilkaanu. 9-kii bilood. War sagaalka kuguma haysano, shaqo fiican baad qabatay, laakiin diinta duulaan baad ku tahay, shirki baad gasha, kiniisad baad u shaqaysaa, macatabkii baan hoosta ku haystaa oon qariyaa baad leedahay. Maxaad kaloo qarinaysaa? Maxaad kiniisadda u qabataa? Kiniisadda aad u shaqayso waa kiniisad missionary ah. Ma ummaddaad gaalaysiinaysaa? Ayagaad u sheegaysa sida dadka loo gaalaysiiyo. Adeer, iscaddee, iska daa gebgebtaane. Aduunkuna waxaan idin leehaa, adeerayaalow, aan cibaadaysanno oo aan ummadda ka qabanna fasahaadkee. Joojiya fudaydkaan. Ninkaan la dili mahayo, ninkaan waa la xisaabtamaynaa, wixii uu sameeyey baan weydiinaynaa, su'aalaan qabnaa, ninkaan waa xadgudbay. Marka aayar haa aayara, hawl baa socotee, ha la aayaro, ninkaan waa la xisaabtamaynaa. Macalaa buuggiisii, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka daba tegaynaa, lawyer baan u qabanaynaa. Qaladaad baa ku jira buuggan, gaalada cunsuriga oo dhan baa gadanaysa. Maxaa la leeyahay? Gabdhaha Soomaalida waa burburan yihiin, gym aadi karaa, oo foolxun baa ku qoran. Qur-aanka dadka waa la isku garaacaayo baa ku qoran. Masaajidada waxaan ka socon baa ka socduu leeyahay. Markaan duulaanba ummadda ku soo qaada, buugga naftirkiisaan ka daba tegaynaa oo aan wadnaa qorshihiisa. U kaadiya. Marka aad baan idiin salaamayaa meel walba ood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Horta ani qof muslima, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga ku tala caabisatahay. Iisoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas kitaabka Qur-aanka Kariimka bas dunidan ka jiro.
Astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah. War ninkan ammaan ku dambaabnay Soomaaliya, ninkanu ninkii waaba ashaataybe. War qofka hadduu mar ashaato waa qof muslim. Aniga saan ogaa, haddii aa wax ka bedesheenna waa iniga di. Ninkan ha laga foqo. Mar rag baa ku dhegan oo maaragtay siyaasadiisa kasoo horjeedo, markaasay rabaan inay gaal ka dhigaan. Dee Soomaalida waxaa ka dhaadhicinina dee annagaana qaladeen oo barnaamijkiini nigu raacnay. Kan yaroo maaragta Maraykan joogo, Mareexaanka ah, warniyow kaale geda u tasho oo reerkaadi ayaa dulman. Maxaa Soomaali u doodaa? Ilka yarey, ninkan ka foq, ninkan ka foq, ninkan Soomaali oo dhan aa wadata. Waan ku salaamaya Soomaali Cowboy, raalli noqo adeer, raalli noqo.
Horta ninkan odayga ah gaal maaha, waa nin muslima, laakiin waa bini aadan, bini aadamkuna waa qaldamaa. Muuqaal aan isleeyahay waa beri hore oo asaga ah aan daawaday. Horta Soomaali Cowboy maalintaas maalin fiican uma ahayn, maaqan wuxuu kusoo qadayay. Anyway, Soomaaliya mid ogaada, qofka hadduu ku dhaho anay gaal ma ihi, muslima ah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam oo ashahaato, ma jirto sababa u dheganaato. Dabcan way la xumaatay muuqaalkaasna. Hadda maaha wuxuu ku faraxsan yahay, waa uu ka qoomaameeyey, waxaana fila inuu ka toobad keenay. Inuu yahay halkaas markay joogto, my brother, hore u soco, nin wadani ah oo dadkiisa jecel, dalkiisa jeclaa tahay. Marka qaladkaasna waa qalad kaa dhacay. Marka saaxiibayaalow, odayga waxaa waaye ka fuqa, ma fahanta? Odayga waxaa waaye waa nin Soomaali ah, muslim ah, wadani ah, shaqo nagala rabay annaga dhan inaan qabanno ayuu qabtaa. Qadiyadda Soomaalinimadu maaragtay ka hadlaa mar walbo, maaha nin maaragtay Soomaali kala qaaqaada. Marka waxa waaye odaga qaladkiisa waa qirtay, yaan lagu sii dheganaan, yaa ha laga wareejiyo.
Dhalinyaro, waan salaamay. Somali Cowboy waxaa ku taqaanay inuu yahay markii xiisadda Etoobiya Soomaaliya kacsanayd qof Soomaalinimadu, muwaadinimadu, laxjeclada ummadda, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo soomaalinimadooda ay ka go-an tahay oo daafacaya dalka iyo diinta iyo dadka. Waa nin qalbigaaga taabtay oo dagaalkii Etoobiya Somaaliya intuu socday qof kastoo Soomaaliyana oo yidhi, "Alla ilaah, ninkaas wuxuu sheegaya waa wax macnaha anigana dusheeda saaran, Asagana saarnaa qof kastoo Soomaaliyana awooda inuu ka hadlo, muujiyano, dhalintana in la kiciyo, oo qof kastoo Soomaaliya uu isxilqaamo oo meeshuu joogo ka bilaabo, oo wax macnaha aniga adiga dushana saaran. Haddii kale meesha Falastiin baa ku dambeynana. Marka ninkaas haddii aan saa aaminsan tahay, aan aaminsanahay, maantuu hiilkaaga baanya. Marka waa qofka shaksiyadiisa inaa ku gaftid oo afkaa ii jeexan ku hadashid, oo wix allaala wixii afkaaga soo mara ku hadashid, mise inaa xaqiiqda ka mira dhalisid oo meeshii wixii caqliga Ilahay kusiiyey isticmaashid oo miisaantid. Ninkaas videoda markaa soo daawatid, videoga lama edit garayn. Dadkii oo la joogay oo la xaraabaysanayay oo la muxuu la aflagaadoonayay oo la hadlayay aa ka duubay. 3 sana videoga meesha waa yaala. Ninkan wejiga weyn iima banaana inaan dhaha wejiga weyn, laakiin waa soo dhigay wax cad oo macquuluna meesha keeno. Marka aa wax cad macnaha keeno inaa aniga wuxuu ninkii keenay faagfaagta maahna, waa inaan dhahani war waa maasata, Allah ku barakeeyo, warniyo hebel adna is caddeyd, maxaa warkan la sheegay, muxuu yahay? Qofku waa inuu marka isdifaaci kara. Soomaali Cowboy marka suu isku difaacay, I don't think so inay isaga caawinayso Soomaalina wax ku fahmayso suu wax u sheegay. Video waa lasoo dhibid gareeyay, $200 baa ku shaqaystay, Oromay baa tahay, scanalike aflagaada aflagaada ku gud waayo. No, ninkani wax cad sawiruu keenay, video keenay, weliba video la fahmi karo keenay. Marka aniga waddadaa is leeyahay oo u banaaneed, hadduu qofkan Ilaahay rajo ka leeyahay oo islaamnimo rabo, laakiin afkiisa suu ka qartay waa qof islaama, inuu tooba u furan, inuu ummadda ka raali keenina waa u furanta, leanna ummadda diintooda wax ka sheego shayga haysato waxa weye anugu ku haysto.
Ninkan waxaa la yidhaha Soomaali Cowboy, wuxuuna ka faalloodaa cadowga Soomaaliya. Wuxuu farta ku fiiqaa cadowga Soomaaliya dhagarta ay damacsan yihiin. Markaa hadday Etoobiya tahay, hadday Khawaarij tahay, haddii waxa weye waddan shisheeyo u yahaba, farta ayuu ku fiiqaa oo xaaladaha markaa jira ayuu nala socodsiiyaa. Laakiinse waxaa soo baxay cadowgii runta ahaa oo farta ku fiiqayay oo waxa weeye af Soomaali ku hadlaya. Sidaasay tahay, calaa ayati xaal waa laga daba tegey cadowgu waxa ay damacsanaayeen. Asagu wuuna sheegay, wuxuu yidhi: "Cadowgii aan farta ku fiiqayey ayaa aniga duulaan ugu soo qaaday." Run ayayna noqotay oo waxayba keeneenba inay diintiisii xitaa qalqalgeliyaan oo waxa weye yidhaahdaan ninkaani waa gaal. Intaas kadib cadowgii uu sheegaya ninkaani waxa weeye 10 biloodna uu ka sheekaynaya, Soomaalidana u faahfaahinayay, way soo baxeen. Hadday Etoobiyaan ahaayeen, hadday Khawaarij ahaayeen, intaba way soo baxeen. Maanta kuwa Muqdisho ku laynaya dadka, markaana isku qarxinaya, dadka isku qarxinaya waxay ka aaminsan yihiin gaal. Midkan waxaa la yidhaha Xuseen Jaamac. Ninkan ayuu gaalaysiiyey oo wuxuu yidhi gaal waay, wax diina ma haysto, markaana dadka ayuu rabaa inuu marin habaabiyo. Maanta asagaa gaal ayaa ah, sababtoo ah Soomaali Cowboy waa kana asagoo ashahaadanaya oo dhahaya aniga Muslim ayaan ahay.
Waa run, dhalinyaradii shaki iyo tuhum ku abuureen. Dadkan waa dad yacni isku imaaday. Horta ani qof muslim, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga kugu tala caabsata. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas kitaabka Qur-aanka Kariimka bas adduunyadan ka jiro.
Ninkii shala dhahayay waxa weeye Soomaali Cowboy waa gaal, waxba ugama bedela Khawaarijta maanta isku qarxinaysa waxa weeye Iskool Buluusi, waxba ugama bedela. Runta ayaan sheegaynaa. Ninkan Xuseen Jaamac la leeyahay Khawaarijtu ayuu ka tirsan yahay, sababtoo ah mar kasta ninkan Soomaali Cowboy la leeyahay wuxuu farta ku fiiqaa cadowga Soomaaliya, hadday Khawaarij yihiin iyo hadday Etoobiyaan yihiinna. Waxa weeye ninkan uu kasoo horjeestay, markaana ninkii ka hadlaya cadowga Soomaaliya dhagarta ay damacsan yihiin markaana soo bandhigayay ayuu wuxuu ku tilmaama gaal. Muxuu uga bedelan yahay Khawaarijta? Waxba ugama bedela. Ninkan halla ildheer ha lagu fiiriyo, hana la iloodsado, meelaha uu marayana ha laga daba. Khawaarijta weeye ninkan, Khawaarij toosa weeye. Marka Soomaali Cowboy waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliya dhiga ha u dhigin. Mar kasta waan kula socnaa sida aad farta ugu fiiqayso cadowga Soomaaliya. Annaga ayaana ku garab taagan, annaga ayaana sheergarayna waxyaalaha aad soo gudbiso, oo annaga ayaa waxa weeye mar kasta dhigta u dhigna, qaadannana si cadowga Soomaaliya looga hortago. Marka guulayso ayaan ku leeyahay, cadowga Soomaaliyana waa u wada jeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت Subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, cibaadada suubana siiyey, waalidkana dhalay Daahir Calasow kaalayna adeerkayo aan ku siiyey, ummadda Soomaaliyeed waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa jareertayda, haddaan la yaabina maba qariyaba ani afarta xaboo jareerta igu taala halkaasay ka jagjagaysaa. Waa idin salaamayaa. Long time live ma soo gelin, aadaa u mashquulay, lugtayda gacantayda isku xir. Waxaa ku maqnaayana markaan soo kala nafis waa idin sheegi doona, laakiin isoo duceeya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax Soomaali ay haddaa sokor dhiikar qabtid, marka ugu horeysa oo live soo gala ha idaawan. Haddaa kuu sheegaa, adduunyada waxaa la arkin ma jirto. Adduunka ani waxa ii dhiman oo aan arkin ma jirto. Wejiga Ilaahay unbaa ii harsan. Silac, hoog, ba Soomaali hoogeeda ba eed halkaasay ku wada jiraan iyo arkiif kala. Marka waxaa ku maqnaay hoog iyo ba ku maqnaay. Markaa soo galba kaga sheekeynaa. Waxaa rabaa inaan ka hadla wiilka ii sheeg Somali Cowboy. Waxaa in daba dhigaan leh wiilka, waxaa ka rabtiin Muslim waaya, Muslim ma aha, ha soo ashahaata. Halow, ismaqal ma jiraa? Somali Cowboy u geeye casharkan inaad dhegeyso. Aqoon kuma lihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waan ku salaamayaa. Ashahaadka Allahu subxaanahu watacaala ayaa kugu leh. Do you think ani qof hadduu ilahay ashahaadina qof dad shahaadan lahaa? No. Muslimnimadeeda aniga cid kuma xirno. Alxamdulilah, alshukrillah, Ilaahay baa islaam iga dhigay, islaamnimaan ku dhashtay. Alxamdulilah, alshukrillah. Sokon walba iyo saacad walba ayaan Ilaahay u mahad celiyaa. Tusbaxaasaan dhahaa: alxamdulilah, alshukrillah, rab alcaalamiin, alxamdulilah, alshukrillah, Ilaahaygii muslim iga dhigay, Ilaahaygii muslim iga dhigay. Dad ha uusha aadanin. Gaal waa gaalnimo saa laguma noqdo. Muslim ma aha, muslima saa looguma baxo. Marka inaad dhegeyso, Soomaali baa lahaa, looma joojiyo, looma jawaabo. Meeqaas Ilaahay gaalaa tahana, gaalada u shaqaysaa, diin ma wadata, waa Kristan, waa gaala, xijaabka iska xiranta, xaa laga qaaday? Islaamnimadeeda cidaa u daba fadhiya ma jirta. Ani horta idin sheega, alxamdulilah, alshukrilah, islaamnimadayda iyo diinta iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofsan ku neefla ah oo Ilaahay abuurta u daba fadhiya ma jirto. Diinta adigu malihid, aniguna malihid. Allahu subxaanahu watacaala soo dejisaday, waa kitaab Qur-aan iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa wada leenahay. Waxaa adiga jeebkaa kasoo baxsatay mana wax aad dad ku gumaysan kartidna ma aha. Marka dadkaysan ku gumaysan, Soomaali inay isgumaystay rabta. Qof walba oo soo baxana ummadda Soomaali horumar u ahana, waxaa ku dhegtiin dafaha iyo waxaa ku dhegtiin kabihiisa iyo duruucda anada iyo gabsaarada anada noogu fuqa. Wiilka cowboy ahna shaarkiisa iyo funaanadiisa ugu fuqa. Cidna ha usoo jawaabin. Waa maqli inaa usoo ashahaadatay. Why? For what reason? Mayagaa diinta ku baray mise ayagaa diinta u daba fadhidaa? Yaa loo ashahaadanaa horta? Su-aasha, ma Sheekh Umulba aniga ila soo hadlo igu dha isoo ashahaada? Waa may. Dad aniga iga liita oo caynaya oo aflagaadooyin waxaa ugu ashahaadanaysaa? Culummada markay ku weydiiyaan soo ashahaataa, la ashahaadaa, ashahaadka la akhriyaa. Laakiin mid aanan caday aan cadaysan karna iyo mid aan Ilaahay ka baqayn iyo mid dembi ku fadhida iyo maxaa ugu ashahaadanaysaa? Islaamnimada cidnana lama laha. Islaamnimadana walaaliyaaloo jeebkiinimaadan kala soo bixin. Soomaaliya ordo idinka islaamnimada wixii sheega ku dhaqma. Dad caytamay, dad microphone dad ku dhigay, dad bilaa naxariisa ba, dad qabuurta ku jira cayna ayaa wuxuu ku leeyahay shahaada. Ciidida Allahu naxariista kuwa caay, Cali Mahad Allahu naxariis, Siyaad Barre kuwa markaa tirad Allahu naxariista, dhiig karaaba ku dhacaaba inay ku dilaana kasoo dhow. Dad noocaasa ani ashahaaday dhahay diin. Horta aniga qof Soomaali, aniga you cannot tell me any word about the religion. Qof weliba TikTok ku jira aniga diin maba igala hadli karaba. Hadda runta idin sheegaan, diinta Islaamka adigu malihid, islaamnimadana adiga kuma daba fadhina annaga, waxaa adiga leedana ma aha. Marka ummadda diinta ka saarana laciifka oo masaakiinta maskaxda ka tumateene, be strong baan kuleynaa adeer. Maca salaamu calaykum.